Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Cismaan, waxaan ku magac dheerahay Raas, guddoomiyihii Somali Community of Wellington, New Zealand. 20kii sano u dambeysana waxaan ahaa guddoomiyihii Somali Community of Victoria ilaa 2013kii oo aan xilkaa wareejiyey. 25kii bishii May 2014kii, habeenkii maalintii la doortay Boqor Burhaan, habeenkeedii ayaa waxaa layla soo seexiyey Garaad Cabdirashiid, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ii soo qoray warqadda uu leeyahay ninkaa iyo odayaasha la socda ee waxay qabaan dowladda ayay marti u yihiin, annagaa bixinayna. Isla sanadkaas ilaa Octoobar, Sebtembar meelaha ayaa waxaan ku yeeshay dowladda lacag gaaraysa 2,800 oo dollar. Waxaa kaloo xigtay in gabar iga ijaaratay hoteelka Istanbul iyaduna ay ku yeelatay $2,500. Deetna 2015kii ayaa waxaa dhacday in gabadhii, iyada oo anigu aan hubo, mahma malaynaya, aan hubo in gabadha loo dilay aniga daraadday iyo in lacagteeda la inkiro. Gabadhu iyada oo hoteelka iridka taagan ayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu galay guri ka soo horjeeda. Way u tagtay iyadoo u cabanaysa oo leh, "Waalow, maxaa lacagta la ii siin waaye?" Deetana si aad u adag ayuu u eegay isaga oo tusinaya weji xun. Deetana askarigii ag taagnaa ayaa laad la dhacay ilaa ay dhulka ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday ayay haabatay, dhagax bay tuullay. Dhagaxii ay tuullay waxay ku tuullay askarigii, mid kaloo ag taagnaa xabad buu siiyey. Alxamdulillah, Ilaahay xabaddii ba gaarsiin, meeshiina guri dhibaatay noqotay. Deetana dadkii baa kacay. Dadkii markuu kacay, waxyaalihii aanu ka ogaanay waxaa ka mid ah in gabadha lacagteeda iyo lacagta anigu aan ku leeyahay labada midna si khaldan warqada naloo siiyey. Uu meeshiina laka siin lahaa warqadda originalka ahi ayaa waxaa aniga laysoo siiyey warqad copy ah. Markaasaa waxaa lala haray warqaddii originalka ahayd. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa caduu laa tacduu, wax siiyo hasiin. Meel kastoo aad la tagto waxaa la aawa warqadda originalkeeda? Lacag adaa qoran kara, warqadda tan adaa qoran kara, warqadda original maaha, isam originalna ma leh. Deetana aad iyo aad baan u xanaaqay, dalkaygii baan isaga laabtay. Hadda ayaan soo noqday. Waxaan soo noqday bisha Abril sanadkan 2016, anigoo weli ku hanweynaa in dalku uu u baahan yahay in la horumariyo. Haddana waxaa ii muuqata inaan dalkan wax horumarinaya dadka dibadda yimaada aanan faa'iido u lahayn. Inkastoo horumarintu ay ummadoo dhan bay waajib u tahay, haddana in xoolahaaga ee aduga aad shaqaysatay lagugu dilo, lagugu dhaco, waxay muujinaysaa dhibaato weyn ee ummadda dibadda jidha ee dalka wax u geysan lahayd lagu xumaynayo. Waxaan ku idiin sheegaya, waxaan diray odayaal aad u tiro badan, waxaan diray muxuu ahaa dad madaxa oo ka mid ah dowladda. Intaba kama aanay soo helin ninkii warqadda ii soo dhiibay ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wax garaw ah uu ku garawsaday inuu lacagtayda anuga aan shaqaystay uu isiiyo. Deetana warqadda laftigeeda ayaa waxaa ku qoraa in lacagta uu soo qaadayo oo igu wareejinayo, warqadda uu isiiyey oo kobiga ah ayay ku qorayd ninka la yidhaaha, ninka ah agaasimaha waaxda maamulka lacagta ee madaxtooyada. Akhiiran waxaan isiri, de agaasimuhu adoo kale weeye, inkastoo wiil yar ba yahay, u tagoo lacagtii weydiiso, waxaa tiraa ii soo qaad, ilaa madaxweynihii waa diiday, madaxweyne ku-xigeenkii waa diiday. Wiilkii markaan u tegey wuxuu yiri, "Yaa kugu yiri horta marka ugu horeysa madaxweyne ku-xigeenka yaa saxiixiisa lacag lagu bixiyaa?" Taasoo ah dhibaato weyn ku keenaysa maamulka Puntland in wiil yaroo karaanihi yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka saxiixiisa waxba laguma bixin karo. Markii dambena aan isu sheegay wiilka, aan iriniyahu, anigu ma ahay ilmaha haddeer baadiye ka yimid sidaadoo kale. Waxaan ahay nin 45 sano markay ugu yartahay maamul ku dhex jiray, ummad maamulayay, yaqaana waxa la yidhaahdo maamulka. Warqadan waxay ku qoran tahay agaasimaha waaxda maamulka lacagta, waana adiga soo qaad. Markaad ii soo qaadaan anigu yeelan karaya, laakiin aniga cid siinaysaa ma jiro. Adeer, lacagta tan qabiil baan u hayaa, mana ku siinahaya, ayuu iigu jawaabay. Wiil yar oo daraad London laga keenay, xabsiyada laga soo daayay London, sida aan warka ku helay, London markuu jooga xabsiyada ku jiri jiray, inuu maanta aniga oo 73 jira yidhaahdo muxuu ahaa lacagtaadi qabiil baan u hayaa, ku siin maayo, wax dhibaataa oo weyn oo ummadda haysata weeye.
Marka dhibaatada maanta anigu aan sheeganaya waxa weeye, dowladda Puntland waxaan islahaa horumar bay gaaraysaa. Dowladda Puntland waxaan islahaa dadkii wax yaqiin oo xukumi jiray wax la mid ah xukumaya, laakiin igama muuqato hadda xukun wanaagsan iyo muxuu ahaa maamul wanaagsan oo meeshii ka socda. Dhibaato loo geysanayo ummadda ma ahay, wax kale ima muuqdaan. Waa salaamanta.